Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lisheikh Alalbani raximah llah. Waxaynu ku jiray sujuudda iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Sheekh wuxuu uhi raximah llahu tacaala: assujuudu cala alardi walxasiir, in lagu sujuudo dhulka oon waxba kaa xigin iyo in lagu sujuudo xasiir iyo caw ama salli iyo derme in lagu sujuudo ayuu halkan inooga hadlayaa. Wa kaana wuxua nabigu yasjudu mid ku sujuuda cala alardi dhulka kasiiran in badan. Wa kaana asxaabuhu asxaabtiisuna waxay ahaayeen yusalluuna macahu kuwa la tukada fii shiddati alxari kulaylka daran. Fa idaa lam yastadic markaanu awoodin axadu midkooda an yumakina inuu qabadsiiyo jabhatahu dhulki wejigiisa min alardi dhulka dhexdeeda, basada thawbahu maradiisa ayuu fidinayey, fasajada calayhi isaga ayuu markaa korkiisa ku sujuuday. Waxaa sheekhu halkan nooga hadlayaa inay bannaan tahay qofku inuu dhulka oon waxba ka xigina ku sujuudi karo, inuu waxna iska xigsiin karo, oo xasiirku markaa waa cawdii ama dermadii iyo salligii iyo wixii lamidka ahaa. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku sujuudo dhulka in badan, waayo masjidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam dee mu ahayn mid goglan mu ahayn, oo xasiir iyo cawo iyo waxyaalahaasi may ooli jirin, ee dhulka oo caadiga ayaa lagu sujuudi jiray. Asxaabtiisuna waxasaynu dee ka arki doono markaa axaadiida dambe. Asxaabta rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxay ahayn kuwo la tukadaa xilli kulaylku daran yahay. Dee waana aragteen Madiine oo kale iyo Maka iyo xilli kulaylaha yacni siduu u daran yahay. Yacni sanado dhaweyto oo kale waxa adkayd inaad biyaha caadiga cadceedu ku dhacdo inaad ku weysaysato, yacni kulaylka daraaddii. Dhulka waxaad moodaysay markaad soconaysa misaankiga ku socoto inaad dab olkomayo baxayo aada ag taagan tahay ayaad moodaysay kulaylka. Dhulka noocaas oo kale ah ayay markaa joogeenoo mararka qaarkood bay la tukanayeen nabiga kulaylkaa daran. Dabeetana markuu mid ka midi kari waayo inuu wejiga dhulka dhigo, wuxuu fidsanayay maradiisa ama cumaamadiisa ama waxa uu sito ayuu markaa fidsanayay, uu dhulka dhiganayay oo uu ku sujuudayey. Xadiidka Imaam Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. In wejiga qofka tukanaya uu faydan yahay waa sida markaa madhabka Imaamu Shaafici uu qabo iyo riwaaya Imaamu Axmed laga warinayo. Waxaanay leeyihiin waa in markaa waajiba ama waa shardi ama waa waajiba inuu qofku wejiga faydo, wejigiisuna uu dhulka la baashiro ama wixii uu ku sujuudaya aan xidhiirka isaga la lahayn. Waxaanay tilmaameen inaanay bannaanayn inuu qofku shay qofkan la xidhiidhsan oo la dhaqdhaqaaqaya ama sida cumaamadiisa ama kumka markaa maradiisa ama koofiyadiisa ama go uu huwan yahay inuu markaa faraqiisa ka dhigto oo uu ku sujuudo inaanay bannaanayn ayay ku tegeen. Halka madaahibta kale markaa ay tilmaamayaan inay wanaagsan tahay wejigu inuu faydan yahay, laakiin haddii uu ku sujuudo karaahawnayto salaaddu aanay waxba ka noqonaynin. Laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan hadduu shay mutasila oo la dhaqdhaqaaqayo dhaqdhaqaaqiisa iyo kicikicidiisa sujuudiisuba inaanay waxba ka jirin. Waxaanay daliishanayaan idaa sajadta famakin jabhataka min alardi, xadiidkii aan soo maraynay ee marka aad doonto inaad sujuuddo ama aad sujuuddo waa inaad jabhadaada dhulka qabadsiisaa. Dee haddii ay wax kaa xigaan bay leeyihiin, waxaad seetay ay kaa xigaanna ma aad qabadsiinin. Waxaa kaloo daliishanayaan xadiid kale oo Khabaab ibnu Arati uu leeyahay rasuullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan uga ashtakoonnay dhulkan kulul ee aanu wejiyada iyo gacmaha saarayno, falam yushkina ama walam yaqbal shakwaana, ashtakadayadii meesha kama saarin ama ashtakadayadii ma aqbalin, ee wuxuu markaa ku adkaysay in gacmaha iyo wejiga meeshu iyadoo sidaa u kulul la dhigto. Halkan xadiidkan lafdiisa faidaa lam yastadic axadum an yumakina jabhatahu min alardi, Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin kitaabkiisan Sharxu Lmumtica Waxa uu ku tilmaamayaa marka caadigaa inaanay dhigan jirin oo aanay maryahan haysitaan aanay ku sujuudi jirin, laakiin markay u suurto geli weyda ee kulaylkaasi jira uun inay taa isticmaalayeen ayuu tilmaamayaa. Marka waa masale si aad daliilkeeda ule dhalinyaro yaryaroo markaa aan shaarubu soo bixin ayaad arkaysaa oo masaladaa ka hadlaya oo ay halkaa dhuunta u dhaafi laadahay ayaad arkaysaa nin badan aan sheegay. Wa kaana waxaa yasidu cala alardi dhulka mid ku sujuuda kasiira nin fara badan. Wa kaana asxaabuna waxay yusalluuna macahu kuwa la tukada fii shiddati alxarri kulaylka daran. Fa idaa lam yastadic axadu midkood markaanu awoodin an yumakina jabhatahu wejigiisa inuu min alardi dhulka qabadsiiyo, basada thawbahu maradiisa ayuu fidsanayay, fasajada calayhi waa ku sujuudayay. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa mid yidhaahda: wa jucilat ilardu kullahaa, dhulka dhammaanteed waxaa laga yeelay lii aniga iyo wali ummatii masjidan masaajid iyo wa tahuuran waxay ku dahaaro qaadan karaan. Fa aynamaa adrakat, meel alyaaliya meeshay ku soo gaadha rajulan nin min ummatii ka mid haweenaydina waa la mide, asalaatu ay ku soo gaadho, fa cindahu agtiisa waxaaday masjiduhu meeshuu ku tukanayey, wa cindahu agtiisa waxaaday tahuuru wuxuu ku dahaaro qaadanayay. Wa kaana man qablii, kuwii igu horreeyana waxay yucadimuuna dalika arrintaa kuwa weyneeya. Inamaa kaanuu waxay yusalluuna kuwa ku tukada fii kanaa'isihim wa biyacihim, kiniisadahooda iyo meelaha ay wax ku caabudaan bay ku tukan jireen. Waxaa sheekhu leeyahay waxaa kaloo nebigu sala allahu calay wasalam odhanayay: war waxa aniga layga yeelayo ummaddaydaba dhulka waxaana looga yeelay laba arrimood. Hortu meelaan ku tukan karno iyo meelaan ku dahaaro qaadanno ayaana looga yeelay. Markaa nin alliyaaliya ninkii iyo haweeney alliyaaliya haweeneydii iyo meel alliyaaliya meeshii ay salaadu ku qabsato ee dhulkaa Ilaahay ka mida laba shay buu haystaa: meeshii uu ku tukanayo dhulka ah, biyo iyo wuxuu markaa ku weysaysa hadduu waayana wixii uu ku dahaaro qaadanayo ciiddaas ama carradaasa oo uu ku gebagabaysanaya ayuu haystaa. Ee markaa dee ha ku tukado. Dadkii aniga iga horreeyana arrintaas way weyneynayeenoo markaa in dee meel bannaan lagu tukado iyo yacni gebagabaysiga iyo wax weyn ayay u arkayeen. Waxaanay ku tukanayeenuun kanaa'istooda iyo biyaca. Alkanaa'is walbiyac waa meelaha ay nasaaradu markaa ay wax ku caabudaan. Xadiidkaana waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo Siraaj ayaa warinaya. Wa kaana yaquulu, wuxaa nabigu sala la alay sl mid yidhaahda markuu khasaa'istiisii ka hadlayay, intan iminkayna khusaysunmu soo qaatee: wa jucilat ilardu kulluhaa, dhulka dhammaanteed waxaa laga yeelay lii aniga iyo wali ummati. Meelii karaahada ahaana markaa xabaalaha iyo qashinqubka iyo meesha xoolaha lagu qalayo meelo karaahiyo xadiid kale ku sheegayna way jireen. Wa jucilat ilardu kullahaa lii aniga wali ummatii masidan baa looga yeelay wa tahuuran iyo waxay markaa ku dahaaro qaadanayaan. Fa aynamaa meel alyaaliya meeshii adrakad ay ku soo gaadha rajulanin min ummatii ka mida asalaatu ay ku soo gaadho, ha tukado meesha ha ku tukado. Maxaa yeelay fa cindahu agtiisa waxaaday masjidu meeshuu ku tukanayey, wa cindahu waxaaday tahuuru wuxuu ku dahaaro qaadanayey. Wa kaana man qablii, kuwii iga horreeyana waxay yucadimuuna dalika arrintaa kuwo weyneeya in banaanadaa lagu tukado. Inamaa kaanuu waxaa yusalluuna kuwa ku tukada fii kanaa'isihim wa biicihim. Wa kaana rubamaa waxa uu ahaa in la arko sajada inuu nebigu ku sujuudo fii tiinin wa maa'in, dhooba iyo biyo. Waqad waqaca lahu dalika, kaasina wuxuu dhacay fii subxi leylati 21 min Ramadaan, subax ay 21 Ramadaan ay ahayd, xiina waqtigii amdarat isamaau, samadu ay soo daayay, roobku daayay, wasaala saqfulmasjid, masaajidka saqafkiisuna uu socday. Wa kaana min jariidi nakli, laamaha timirta ayaanu markaa saqafka masaajidku ahaa. Fasajada sala allahu alay slm wuxuu ka sujuuday fi lmaai watiin, biyihii iyo dhoobadii ayuu ka sujuuday. Qaala Abu Saciid Alkhudriy wuxuu uhi: fa absarat caynaaya, labadayda indhood waxay arkeen rasuul lahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, walxaal calaa jabhatihi wejigiisa wa anfi iyo sankiisa atharu lmaai watiin, ay raadkii biyaha iyo dhoobadu ay ku sugan yihiin. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa warinaya. Wa kaana wuxuu yusallii cala alkhumra, mararka qaarkoodna mid ku tukada yacni wax yaroo markaa wejiga un la dhigo axyaanan mararka qaarkood, wa cala alxasiiri axyaanan mararka qaarkoodna caw buu ku tukan jiray. Wa sallaa calayhi maratan, marna wuxuu ku tukaday caleyhi cala alxasiiri, Cawdaas walxaal qad iswadda uu madoobaaday min tuuli maa lubisa, ay min tuuli lubsihi, ku fadhiisigiisa lagu fadhiisanayey dherarkeeda iyo waktigaa faraha badanee lagu fadhiisanayey yacni daraaddeed, isagoo markaa u madoobaaday. Waxa uu leeyahay waxay ahayd mararka qaarkoodna nebigu sala allahu alay slm inuu ku sujuudo dhooba iyo biyo. Markaa dhoobadan iyo biyahan dee nebigu uma qasin jirin, oo inuu dhoobo iyo biyo ku sujuudo uma qasin jirine, waa dhoobo iyo biyo markaa intuu salaada ku jiray ku yimi. Arrintaasina waxay dhacday bay leeyihiin subax ay bisha Ramadaan 21 ahayd. Welibana habeenka xadiidkaa weliba kaloo la socotay inuu laylatulqadriga ku sheegay, waxaa lay tusay laylatulqadriga anigoo aroorteeda ku sujuudaya dhoobe iyo ciid. Waa halka markaa Imaamu Shaafici uu isagu ka doorto uu yidhaahdo habeenka loogu rajo badan yahay waa habeenka 21aad, halka ay markaa aimo fara badan 27ka ka doortaan. Xadiidkaasuu markaa cuskanayay. Inkastoo de aynu badan tilmaanay habeenku inaanu sanadka markaa habeen walba sanadaha wada gelin, inuu guurguuro sanad 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka habeen buu mid geli karo. Markaa sabadii roobkii baa da-ay, saqafkii masaajidka ayaa markaa wakafa, say riwaayada qaar tilmaamayeen, wuu soo darooray oo wuu socday. Dee jingad iyo sabad iyo sidan oo kale mu ahayne, laamaha markaa timirta oo dee inta markaa dee juduuc iyo tiirar loo sameeyey ayaa markaa la dul saaray laamaha timirta balballaadhanna. Dee roob ma celinaya markaas, inay kulaylka iyo cadceedda un celiyaan may roob ma celinayaan. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam biyahaas iyo dhoobada ayuu ku sujuuday. Abu Saciid Alkhudriy baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, labadayda indhood waxay arkeen rasuulka Ilaahay oo wejigiisa iyo sankiisaba uu dhoobadaas iyo biyaha uu ku sujuuday raadkoodii uu ka sii muuqda ayaan arkay buuhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam mid ku tukada cala alkhumra axyaanan, khumre ayuu mararka qaarkood ku tukanayay. Khumra waxay yidhaahdeen waa wax yar oo iyadu aan sijaadad weyn ahayn, laakiin keliyahun markaa intaa sujuudda un leeg ayuu mararka qaarkoodna ku tukanayo. Hadiyo gore eeshiyiinta ayaa iminka soo qaata sijaadad yaroo intaa leeg ood ku arkaysaa xaramkiiyo baad ku arkaysaa, deetna halkaa sujuud umay dhiganayaan, way ku sujuudayaan. Taasoo kale nebigu sala la alay slam ku sujuudi jiray. Maaha tanay markaa shiicadu qaatay dhoobadan yar. Qolada shiicada markaa dhooban yaroo afargeesaho yaroo intaa leeg ay leeyiin Karbaliya, Najaf iyo meelahaasaa laga keenay, ayay markaa wada sitaan oo ay ku sujuudaan. Ha maaha markaa, waa waxoogay xasiir yaroo markaa sujuudda un wax yaroo kooban baad dhigan kartaa oo koofiyadaada dhulka dhigan kartaa ama wax yaroo kooban. Abu Sulaymaan Alkhaaabi oo kale khumrada isagu wuxuu leeyahy asijaadata alatii yusalla calayha, waa sijaadada lagu tukada buu isagu khumrada uu ka dhigayaa. Mararka qaarkoodna xasiirka iyo cawda ayuu markaa ku tukanayay. Inuu markaa khumradaa ku tukanayay Bukhaariy Muslim baa warinaya. Xasiirka iyo cawda inuu mararka qaarkood ku tukanayena Imaam Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Mararka qaarkoodna waabuu ku tukadayba xasiirkaa isagoo madoobaaday, yacni ku fadhiisigaa lagu fadhiisanayay iyo ku tukashadaa lagu tukanayey, yacni farabadnideeda iyo dheeraanta daraaddeed isagoo madoobaaday. Waqad iswadda min tuuli maa lubisa. Markaa fadhigii ayaa waxaa laga soo qaaday lagu fadhiisanayay lubsi iyo xidhasho. Markaa qofku waxaanuu xidhan yahay uu gashan yahay iyo waxaanuu markaa ku fadhiisanayaba waa malbuus bay u noqonayaan, wuxuu markaa sugan yahay ama hugiisii ayay u noqonaysaa. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahdeen inuu markaa qofku shay xariira ku fadhiiso ama uu furaash ka dhigto waxa weeye ma bannaana, waayo dee waa kan xadiidku tilmaamaya inay marka lubsi iyo xidhasho ay noqonayso. Wa kaana waxaa nabigu rubamaa la arkaa sajada inuu ku sujuudo fii tiinin wa maain, biyo iyo dhooba iyo biyo. Waqad waqaca lahu dalika, kaasina wuxuu dhacay fii subxi leylati 21 min Ramadaan, subaxii 21aad ee Ramadaan, xiina amdarat isamaau, markii samadu ay daaday. Wasaala uu socday, uu darooray saqfu lmasjid, masaajidka saqafkiisi. Wa kaana waxaanu saqafkaasi ka samaysnaa min jariidi nakli, nakhiisha markaa laamaheeda, geetimireedda laamahedeeda. Fasajada sala allahu alay slm, wuxuu ku sujuuday fi lmaai waatiini, Biyihii iyo dhoobadii. Qaala Abu Saciid Alkhudriy wuxuu uhi: fa absarat caynaaya, waxay arkeen rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, walxaal calaa jabhatihi, wejigiisana iyo wa anfihi, sankiisa, atharu lmaai waatiin, ay raadkii biyaha iyo dhoobada ay ku sugan yihiin. Wa kaana yusallii cala alkhumra axyaanan, mararka qaarkoodna sijaadadaa yaree kooban ee weji dhigga ah ayuu ku sujuudayey. Wa cala alxasiiri axyaanan, mararka qaarkoodna cawda iyo salligaasuu ku sujuudayey. Wa sallaa calayhi cala alxasiiri maratan, mar buu ku tukaday, walxaal qad iswadda, uu madoobaaday, min tuuli maa lubisa, intii markaa lagu fadhiisanayey dheerideed iyo farabadnaanteeda daraaddeed. Alrafcu min asujuud waa ka soo toosidii markaa laga soo toosayey sujuudda. Uma kaana sala allahu calayh wasalam waxaa yarfacu ra'sahu min asujuudi, mid ka soo qaada, mukabiran xaaluu yahay. Wa amara bidalika, arrintaana wuu faray, almusii'a, kii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa. Faqaala, wuxu uhi: laa yatimu, ma dhammaystirmayo, salaatu salaadi liaxadi min annaasi xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, mafaasishiisiyo kala goysyadiisu. Uma yaquula, dabeetana uu yidhahdo allahu akbar, wayarfaca ra'sahu, madaxiisana uu kor yeelo, xataa yastawiya, ilaa uu sinmo, qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya. Wa kaana wuxaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood, maca hada takbiiri kor buu u soo qaaday axyaanan, mararka qaarkood. Uma yafrishu, wuxuu goglanayay, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, fayacqidu calayha, waa ku fadhiisanayay, mutma'inan xaaluu yahay isagoo xasilan. Wa amara bidalika almusii'a salaata, arrintaana waa amray kii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi: idaa sajada, markaad sujuuddo, famakin lisujuudika, sujuuddaada markaa makaniyo dee u xasil. Fa idaa rafacta, markaad soo kor yeesho madaxaagana, faqcud calaa fakdika alyusra, bowdadaada bidix ku fadhiiso. Wa kaana yansibu rijlahu lyumna, lugtiisa midigna waa taagi jiray. Wayastaqbilu biasaabicihaa, faraheedana alqibla ayuu qaabilin jiray. Halkana wuxuu sheekhu inooga hadlayay alrafcu min asujuud, madaxa ka soo qaadidiisa iyo ka soo toosidii sujuudda koowaad laga soo toosayey. Waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa madaxiisa mid kor uga soo qaada sujuudda isagoo weliba kibaaranaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Takbiirtu rugniga ayay la bilaabmaysaa, kana horeyn mayso kana dambayn mayso sida markaa sugan. Marka waa inuu allahu akbar la soo yidhahdo markuu fadhiisto, inuu allahu akbar yidhaahdo maaha. Saynu horeba u sheegnay hoobashadana inay takbiirtu la socoto. Arrintaana wuxuu faray markaa kii salaadiisa xumeeyo, wuxuu ku yidhi: qofna salaadi u dhammaystirmi mayso dadka ka mida dee wixii hore arkaantii hore uu soo sheegay ilaa uu ka sujuudo, sujuuddaana weliba uu ku xasilo, mafaasishiisa iyo xubnihiisa iyo kala goysihiisu ay xasilaan, kadibna uu yidhahdo allahu akbar oo madaxiisa uu kor u soo qaado, sinaadana markaa isagoo fadhiya. Salaadii uma dhamaystirmaysa ilaa uu saas sameeyey. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Waxaanu ahaa buu leeyahay gacmihiisa mid kor u qaada maca hada takbiir axyaanan, mararka qaarkoodna markaa uu sujuuda ka soo toosiya gacmaha ayuu ku waa axyaanan buu ina yidhi, laakiin inta badan muu samayn jirin. Dee rafciga iyo qaaditaanka la isku waafaqsan yahayna waataynu soo tilmaano, waa afar meeloodu. Waxaanu ahaa lugtiisa bidix ayuu goglanayey, waanu ku fadhiisanayay isagoo xasilan. Lugtiisa bidix calaacasheedaa cad ayuu saa u dhiganayey, dhabarkeedaa madowna dhulka ayuu sidaa u dhigayey oo ugu fadhiisanayo. Iftiraash ayaa la yidhaahdaa. Abu Daawuud baa warinaya, Muslim, Abu Cawaana, Bukhaarina juzu rafci lyadayn ayuu ku warinaya. Arrintaana markaa wuu faray kii saladiisa xumeeyey markaasaa inuu u fadhiisto isla markaana dee xasilana, oo wuxu uhi: markaad niyow sujuuddo, sujuuddaada markaa makaniyo dee dhulka qabadsii, marka aad soo kor yeesho madaxaagana waxaad ku fadhiisataa calaa fakdika alaysar, bowdadaada bidix ku fadhiiso. Oo markaad bowdadaada bidix ku fadhiisanaysaa markaa dee saa lugta u goglato ayuunbay noqonaysaa. Xadiidkan Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Waxaanu ahaa lugtiisa midigna yacni sidana isagama hor keeni jirin, sida dadka qaarkood yidhahdaan dhinacana umuu dhigi jirine, sidaas ayuu u taagi jiray. Faraha markaa lugtaa midigna qiblada ayuu markaa qaabilin jiray, uu jeedin jiray, lugta sidaas u oogi jiray. Kaa waxaa warinaya Bukhaari iyo Bayhaqi. Waxaan u qaabilin jiray biasaabiciha alqibla, faraheedana qiblada ayuu qaabilin jiray. Kaana Nasaa-i ayaa warinaya oo sunankiisa ku warinaya. Uma kaana wuxua nabigu sala allahu alay wasalam yarfacu ra'sa, madaxiisa mid kor uga soo qaada, min asujuudi, mukabiran xaalu yahay mid kibaaray, Allahu akbar leh. Wa amara bidalika almusii'a salaatah, sidaana wuxuu faray kii salaadiisa xumeeye. Faqaala wuxuu uhi: laa yatimu salaatun, uma dhammaystirmaysa, liaxadi min annaasi, dadka ka mida, xataa dhaash dhaash. Markaa waa arkaantii hore iyo arrimihii hore xagga hore kusoo sheegay. Xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, mafaasishiisa, xubnihiisa iyo kala goysyadiisu. Uma yaquula, uu yidhahdo Allahu akbar, oo wayarfaca ra'sahu, madaxiisa uu kor yeelo, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaacidan xaaliya isagoo fadhiya. Wa kaana wuxuu yarfacu yadayhi, gacmihiisa mid kor u qaada, maca hada takbiiri axyaanan, kor ayuu u qaadayay. Uma intaa kadibna yafrishu, wuxuu goglanayaa, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, fayacqidu calayha, waa ku fadhiisanaya, mutma'inan, isagoo xasilay, waa hadduu awoodo. Wa amara bidalika, arrintaana wuxuu faray almusii'a salaada, kii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: idaa sajada, markaad sujuuddo, famakin lisujuudika, sujuudaada makaniyo dhulka qabadsii. Fa idaa rafacta, markaad madaxaaga kor soo qaadana, faqcud, ku fadhiiso, calaa fakidika alyusraa, bowdadaada bidix. Wa kaana waxaanu yansibu rijlahu lyusra, yumna, lugtiisa midigna waa taagi jiray oo waa oogi jiray. Wa yastaqbilu, waxaanu qaabilinayay, biasaabicihaa, faraheedana, alqibla ayuu qaabilinayay. Aliqcaau bayna sajdatayn, in iqcaa markaas iyo kadaloob markaa lagu sameeyo laba soo dhexdooda. Wa kaana sala allahu alay slam waxaa axyaanan marar yuqcii mid kadaloobsa ama yani sida fadhiga iqcaaga le kadaloobkaa u fadhiista. Yantasibu, wuxuu markaa ku ogmayay, calaa caqibay, laba sacidhbood, wa suduuri qadamayhi, iyo gumaysa xaggoodaa hore. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaam Muslim iyo Abu Cawaan iyo Abusheekh ayaa warinaya. Wuxuu halkan inoo soo naqlinayaa iqcaaga waa laba qayboodoo midi waa sida eyga loo fadhiisto oo qofku intuu markaa baryaha dhigo, gacmahana dhulka dhiga, labada jilibna soo taago, kaas isagu waa manhi. Laakiin nooc kaloo iqcaaya baa jiro inuu qofku lugihiisa farahooda saa u dhigo, labadiisa markaa baryoodna uu cidhbaha saaro, noocaa in loo fadhiiso ayaa iyaduna bannaan fadhigan u dhaxeeya laba sujuudood iyo markaa fadhigaa hore atixyaadka horeba culimadu way baneeyeen, lakiin Sheekh Albani isagu wuxuu ku gaar yeelayaa uun kaa markaa laba sujuudood udhexeeya. Wa kaana wuxuu axyaana yuqcii mid u fadhiista iqcaaga fadhigaa la ama kadaloobka. Yantasibu, waxaanu ku ogmayuu ku fadhiisanayay, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood, wa suduuri qadamayhi, gumadiisa xaggoodaa hore ayuu markaa sidaa ugu fadhiisanayey. Wallahu aclam. Darasku halka inagu joogo.